Safaaradda Maraykanka ee fadhigeedu yahay Soomaaliya ayaa mar kale waxay soo saartay war digniina, kaasoo ay ka soo saartay shirka magaalada Dhuusamareeb uga socda madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isna qayb ka ahaa shirkaasi. Safaaradda ayaa qoraal ay soo saartay barteeda Twitterka ku baahisay, waxaana ay sheegtay in shirkaasi ay ka soo baxaan doorashadii ay ugu horshiiyeen hore qaybaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu. Waxaa ugu baaqay madaxda ku shiraya Dhuusamareeb ee dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada inay xaliyaan arrimaha ay isku khilaafsan yihiin ee la xidhiidha doorashada dalka ka qabsoomaysa 2021-ka. Qoraalka safaaradda lasoo dhigay barteeda Twitterka ayaa waxa uu imaanaya xilli ay shalay saaxiibadeeda beesha caalamka oo uu qeyb ka yahay Maraykanku ay ka digeen inay kasoo baxaan shirka Dhuusamareeb wax ka bedelan hanaankii doorasho ee hore loogu heshiiyey ama gedi socod kale oo barbar socda arrimaha doorashooyinka, qeybna ka ah muranada siyaasadeed ee wakhtigan ka taagan. Sidoo kale waxa ay shalay ku baaqeen dalalkaas in dhammaanba madaxda siyaasadda ay mudnaanta koowaad siiyaan hirgelinta hab hore loogu socdo, meeshana ka saara dib u dhac dheeraada oo ku yimaada doorashooyinka. Waxaanu hoosta ka xariiqaynaa in natiijooyin kasta oo beddel ka ah kii lagu heshiiyey, oo ay ka mid yihiin geedi socod kale oo ka barbar socda ama doorashooyin qayb ka ah oo aan loo dhammayn ama tallaabooyin kale oo aan ahayn hanaanka doorasho ee wakhtigan loogu talagalay, inuu dibudhac ku yimaado oo aan la helin xal dheeraad ah oo lagaga hortegaya arrimahaasi taageerada saaxiibada beesha caalamka. Sidaa darteed waxaanu ugu baaqaynaa dhammaanba madaxda siyaasadda inay mudnaanta siiyaan sidii lagu heli lahaa hab horey loogu socdo, iyadoo aanu jirin dibudhac dheeraad ah oo ku yimaada arrimaha doorashooyinka, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka digayay doorasho hal dhinac ah oo ku baaqeen mid wada ogol ah si looga baaqsado qalaaso siyaasadeed iyo mid amni, waxayna cadaadis xoog leh saareen madaxda dalka sidii xal looga gaadhi lahaa khilaafaadkaasi.